Durbaba waxaa maanta dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo la diyaarinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in Cabdirashiid Janan uu gaaro magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta abaabulka ka soconaya gobolkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxaa cadaadisyo kala duwan uu kala kulmayaa beesha caalamka. Waxaa lagu cadaadinayaa in uu la kulmo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay qaadeen beesha caalamka? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cadaadiska uu dareemayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa iyagana waxaa loogu baaqay in ay si deg deg ah markaasi u taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay meel mariyaan nidaamka doorashooyinka ee wadanka, dadkana ay ka gadaan aragtidooda la xiriirta xukuumaddana ay bannaanka iyo warbaahintaba ay ka difaacaan. Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa canaan lagala duldhacay golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi wadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu xoojinayaa dhaqdhaqaaqyadani kuwa markaasi la xiriira sidii ay ciidamada ay u gaari lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli markaasi la shaaciyey in uu markaasi Cabdirashiid Janan uu tagay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Maalinimadii shalay ayaana sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdi Lafey. Waxaana sidoo kaleeto looga hadlay arinta magaaladaasi iyo sidii ay xasilooni ay ku noqon karto. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in looga baahan yahay Lafey in uu si toosa ula shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, haddii kale uu isaga tago magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona sidoo kale odayaashu ay si toos ah ay u caddeeyeen in ay markaasi doonayaan inay dowladda federaalk Soomaaliya cilaaqaad iyo xiriir markaasi ay la yeeshaan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid ka duwan go-aanadii hore, iyadoona shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo ay markana u muuqdaan in ay si toosa u taageerayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay meesha ugu saaraan maamul goboleedka Jubbaland. Odayaasha iyo dadka degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen in aysan wax faa'iida aysan ku qabin maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena aanan wax mashaariica laga fulinin deegaanadaasi, iyagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay rajo ka qabaan in ay mashaariicyo kala duwan ay ka hirgeliso, sidoo kalena ay ka fuliso deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay odayaashu ay sheegeen inay soo dhaweynayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale muuqanayso in qabanqaabada markaasi soo dhaweynta halkaasi laga dareemayo. Dhowaan ayaana sidoo kale magaaladaasi waxaa kusoo fashilmay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, iyadoona sidoo kaleeto ay saraakiisha iyo ciidamada kale ee ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa magaaladaasi ay badiideenba in uu taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar uu ka dego magaaladaasi, iyadoona sidoo kale garoonka diyaaradaha magaaladaasi lagu jiray gawaari waaweyn si markaasi looga hortago inuu halkaasi uu ka dego. Hase yeeshee waxa uu markii dambe uu ka degay dhinaca ay markaasi Itoobiyaanka ay maamulaan. Waxa uu doonayay in loo galbiyo dhinaca kale ee magaalada, isagoona sidoo kale ka gudbaya buundada, balse halkaas haddana waxaa lagu jiray gawaari kale. Waxaana Sahal uu ku fashilmay tallaabadiisii iyo sidoo kale go-aanadii uu qaatay la xiriira inuu halkaasi u tago dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaankana uu ka gado aragtida la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay dowladdu ay qaadayso. Dhammaantoodba waxay wada noqdeen kuwa markaasi fashilmay, laakiin Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu tegayo halkaasi, balse qorshe kale ayuu ciyaaray, taasi oo ah in ugu horeyn uu doonayo in uu gado aragtida la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tegayso magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale shacabkiiba uu qaarkood durbaba uu taageero uu ka helay Cabdirashiid haddii uu halkaasi uu tago, ciidamada Jubbaland waxa uu ku amri doonaa inay si toos ay ugu biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay taasi dhici weysana, dadka qaarkood ayaa waxay tilmaameen in goobtaasi uu ka dhici karo dagaal kale, iyadoona sidoo kale xiisad iyo xasaradba ay ka jirto magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa loo sheegay in ay dhowaan ay dhaqaaqi doonaan, inkastoo aanan markaasi si toos aanan loogu cadeynin halkay aadayaan, laakiin heegan buuxa ayay maanta ku jiraan ciidamadan, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in ay gaaraan dhinaca iyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay yeelatay weji kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu rajo uu ka qabaa arrinta maamulkaasi iyo sidoo kale wadahadalada Axmed Madoobe, halka dhinaca kalena uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii tallaabooyinka uu qaadayo ay u noqon lahaayeen kuwii u meelmari lahaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe uu cadaadisyo kala duwan uu ku saarayo haddii markaasi wadahadalada soo aadan ay fashilmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qorshaysan in uu dhiso Jubbaland cusub, taasoo iyadana hadalhaynteeda iyo sidoo kale aragtideeduba ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jirtay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cadaadisyo kala duwan uu la kulmayaa beesha kala kulmayaa beesha caalamka, iyadoona sidoo kale lagu qasbayo in madaxweyne Xasan Sheekh cid kastoo markaasi ka aragti duwan dhinaca siyaasadda oo ay saamileyda siyaasadeed ay ugu horeeyaan in uu wadahadallo degdega uu la furo, sidoo kalena meesha uu ka saaro xasradda iyo sidoo kale xiisadda, uuna la hadlo xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee dalka ka maqan. Lama oga sida uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalayo, laakiin waxay tan ay kusoo aadeysaa xilli maalinimadii shalay ahayd ay guddiga doorashooyinka qaranka ay markaasi ay shaaciyeen dadka iska diiwaangeliyay degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda waxaa ka go-an in doorashooyin qof iyo cod ay dalka ay ka hirgeliso, sidoo kalena markaasi laga qabto degmooyinka kala duwan ee dalka, iyadoona sidoo kale Banaadir lagu bilaabayo sida uu qorshahuba uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu iska wadaa doorashadiisa, inkastoo markaasi dhinaca kale marka la fiiriyo xubnaha mucaaradkuna ay iyagana ay u muuqdaan kuwo markaasi awoodoodu ay sidii daciifayso maadaama la kala furfuray, waxaana markaasi inta isku soo hartay ay yihiin kuwo aanan markaasi aragtidooda aynan midaysnayn qaabkay markaasi u wajahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta ugu badan waa ay isku khilaafaan. Tani ayaana sidoo kale waxa ay keeni kartaa xasrad siyaasadeed iyo sidoo kale xasilooni darro, waxaana dhinaca kale markaasi dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ee markaasi qaarkood ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa markaasi uu isagaba uu meel marsan karo, arrimaha doorashooyinkana uu u hergeli karaan, inkastoo markaasi ay ka maqan yihiin deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa markaasi Qaramada Midoobey ay dooneysaa in ay wada hadal siiso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, laakiin tani ma ahan midii markaasi lagu wada hadal siin lahaa qaabka markaasi haatan ay dhinacyadu ay u kala joogaan. Waxaana sidoo kale aanan la ogeyn go-aanada la qaadi doono iyo sidoo kale tallaabooyinkan waxyaabaha ay noqon doonaan, taasoo iyana ah mid kale oo markaasi laga dhowr sugayo. Mucaaradka ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi laga baajiyey banaanbaxyada ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo tiro laba ka jeer ah laga hor istaagay in banaanbaxani ay ku qabsadaan ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Laakiin dowladdu wadahadal ayayna sidoo kale ay ku wajahday, iyadoona markaasi xubno dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo ay la fariisteen mucaaradka, inkastoo loo ballamay in banaanbaxani la qabto, laakiin haddana guddigii isku dhafka ahaa oo ay dhinacyadu ay markaasi ay ka wada shaqeyn lahaayeen arrimaha banaanbaxyadu ma aynan suurtogelin oo ma noqonin kuwa markaasi dhaqan kala. Haatan waxay markaasi u muuqanaysaa in mucaaradku aynan awood badan aysan haynin, sidoo kalena aysan wajahi karin xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaga waxaa lagu canaantay in ay gadaan aragtida xukuumadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, banaankan ay soo istaagaan oo ay si toosa warbaahinta ay ugu difaacaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale nidaamyada kale ee dalka ee nidaamka dowladnimo ee wadanka. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay haddii markaasi aysan si toosa u taageereynin tallaabadan ay qaarkood ay la kulmi doonaan in ay markaasi ay xilalkooda ay waayaan.
Waxaa maalmaha soo aadan la qorsheynayaa in golaha wasiirada qaarkood ay banaanka ay soo istaagaan, si toosna markaasi ay xukuumadda u difaacaan. Waxaa jira wasiiro badan oo aanan warbaahinta la hadlin, sidoo kalena inta ugu badan aamusan, inkastoo markaasi ay jiraan wasiiro fara ku tiris ah oo u jawaaba mucaaradka, sida wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada ayaana inta badan waxay u jawaabaan mucaaradka. Wasiir Fartaag ayaa isagana sidoo kale qeyb ka ah kuwa markaasi mucaaradka u jawaabo, aragtida xukuumaddana markaasi inta badan gata. Laakiin golaha wasiirada ayaana dhammaantood waxaa markaasi loogu baaqay in ay banaanka ay soo wada istaagaan, sidoo kalena ay si toosa ay xukuumaddu ay markaasi u difaacaan haddii aysan qaadin tallaabadan iyo sidoo kale go-aanadan. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in golaha wasiirada ay xilalkooda ay way doonaan, sidoo kalena kuwa xukuumadda iyo nidaamka dowladnimo ee wadanka difaacayo si toosa markaasi loo keeni doono. Taasi iyana waa mid kale oo doodoodu ay markaasi ay jirto, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada inta badan markaasi xukuumadda difaaca ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo si toosa xilliyada markaasi laga qaybgalayo kulanka iyo sidoo kale shirarka inta badan si aad ah u dhaliilo xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.